Dadkan yaa dilay? Dadkan yaa dilay? War dhiigga halayga bixiya. Bal reerkan magtoodii baan ayaan maxay haytay galaya. Dhiigga halayga bixiyo. Ilaah baan kugu dhaarsha, dumarkaa waaweyn ee banaanbaxaya waa raggaad arkaysiin, waa dumarkaas. Waxaasoo dhan maxidigta Jarmalkaa ka weysiisay? Waryaadahee, ilashow xasuuq baan geystay, war iskuma hayeen. Bal dadkaas iminka maxay balaans taataabta? War nin Muusaa noqda mise qarankii yaa mise ciidankii baa noqda? Waryaaha, war iskuma haya. Ilan show dad baa igu maqan, ilan show dad bay iyo dhiigooga igu maqan. Waryaadahe, dadkan yaa dilay? Maamadan aad mooddo jiirta buurta maxayta ka baxaysaa, maamada saawa eg ee xusullada madowle yaa dilay? Yaa dumarkan yaa laayay dee? Dadkan yaa laayay? Dadkan ayaa laayay niho, yaa laayay? Dadkan yaa laayay dee? Idinkaan idin weydiinayaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daaqatu mowt. Geeridu waa xaq, laakiin waa lagu kala horeynaya. Reer dhan dee intii waddankii joogtay waa taa xaalka Jarmalkaay dhoonta halkaa ka hayaane. Dee kuwa Yurub iyo America joogowna, walaalayaal, safaaradaha hortaga dee, insha Allah bidmillahi kariim, si aad caawimo deg dega u haysaan. Xidigta Jarmalka afkii nagu xasuuqday ee maxay haytay, caawimaanu rabnaa. Dhulbahanta waa kaa. Wallahi kaliya laaba u qosla, kaliya laabaan u qoslay, because waayo dad laba naagood oo iscaayay oo mid waliba reerkooga matalaysay, reerka ka banaan baxaya ka war, naag bay ka banaan baxayaan. Xaarka Jarmalka waa iska kaa xoran. Laba gaari baa gadaal maraya oo sonkor yar iyo baasta yar iyo buskudiijis u sida, buskudiiq u sida. Xaarka Jarmalka waa kaa raggayagii kiisa sonkor u noo keenay. Xaarka Jarmalka raggayagii waa kuwa gaari bay dhaqaajiyeen. Raggaagu hadday laba gaari iyo isjiidays dabada iskaga soo xuleen, kuwaad ka mudaharaadaysaan anna waa raggaygii iyo afkayga. Kuwaad ka banaan baxaysaana waa raggayagii. Alla, reerkan Dhulbaanto waa dhiba. Reerka xidigta iskale niyohu, reerkan xidigta iskale. Alla, reerka armi Ilahay akhraygu cadaabaa. Ilin shaaraba way jirta, armi Ilahay akhraygu cadaabaa niyaho. Ina lillahi wa inna ilahi raajicuun. Wallahi waa naxay markaan iminka arkay maamooyinkaan soo kalifay ee bannaan baxaya ee dhaxanta dabayl baa saa u hormaraysa, wif wif, oo xidigta Jarmalka ka bannaan baxaya. I'm so sorry. Ya mar haddaan lugtaydii iyo libintaydii isku goob ku loogoon, libintaydii aan hela ya. Wallaahi waan qoslay, wallahi waan qoslay. Hadal bacaawo oo kale yacnihi inaan hadlaba igama haysto, because waayo reero dhan ba calan iga siteega mudaharaadaye. Ilan shu sheero ana iska kii xoreynayeen naa reero ana iska dadku soo kii qabiiladu kaftami jiray, la iscaayi jiray, la fadhi ka duriri jiray. Naa dadka anu maxaan dheerahay talo? Dadka anu maxaan dheeraha? Waa ka dailan layga banaan baxaye. Yaa Ilaahay qalbiga ha idin qabuujiyo, Ilaahay qalbiga ha idin qabuujiyo. Meeshaan idin gooyeyna, halbowlahaan idin gooyeyna, Allah idin daweeye, Allah idin daweeye. Halbowlahaan idin jaray, Allah idin daweeye. Aan idin leeyahay, wallaahi bilaahi tallaah, reerku waxaan moodayay inay wax kale iska xoreynayaan. Wax xidigta Jarmalkaay oo miyay yidhaahaan maxay ahayd ciidankii qarankow, Muusow, miyay yidhaahaan dowladaha, miyay yidhaahaan yaa xaarka Jarmalko, xaarka Jarmalko calanka? War waan idin salaamaya, hadal ma karayo, qabiil baa iga banaan baxaye, qabiil baa iga banaan baxaye. Caawa waxaa baan isku haystaa madaxweyne, madaxweyne. Aad baa idin salaamaya, asxaabe.
Iga saarta rabtaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Hala siiyo. Wuxuu yidhi in adeer mar bay wada hadlayaan. Waa run in laysmaqlaa qurux badan oo qofba mar hadlo, saynu una qosolo una sheekaysano. Naagta qoslaysa sheekaynaysaana dhakhtar bay rabtaa inay aado u diyaar garowdo.
Hooyada hawdkan aamus.
Inoo wada.
Hooyada hawdkana aamuseen moogta.
Waxba waa idinka fahmi Hal mar bay wada hadlayaan.
Hooyada hawdka marba turbo ka dhex galaysa. Hooyada hawdka marba turbo ka dhex galaysa. Hooyada hawdka ka aamu, abwaan ka aamu.
Cartano inaad gacaliya mana hadlaba.
Hooya abwaan ka aamu, abwaan ka dhegeysan.
Marka wiilka Meeshuu saaran yahay isagu. War Adna carartee.
Soo qabo.
Abwaankiyaa soo noqday.
Haa, war carta.
Abwaanka hadalkiisii.
Horta raba marka fadhiistee dhegeyso. Horta waan salaamaya kowda.
Sida waaye.
Dee markii meela fogfog baashay sii socotay baa iskaga hadhay magarata.
Haye, alxaq.
Waa ka degayo waxaasi marka adhow dad soo laabtaan kulley way soo laabanayaane, iyagaa soo nici doonee markaad isku noqod baas lahaa. Marka niyo waan ugu berigii hore saddex qodob baan kala garan waaye. Aniga ma anaa qaldan, ma dadka u batay, dadku boodaha wuu u batay. Dadku haddana waxay jecel yihiin sheekooyinka. Saddex bay ugu jecel yihiin Soomaalidu wax laga sheekeeyo. Horta Soomaalidu baahi bay qabtaa, xun bay qabtaa. Baahiyahay qabtaa waxaa ka mid ah baahi dareen bay horta qabtaa, oo bahashii galmada la odhan jiray baahiya bay qabtaayoo rag iyo dumar hadalku markiiba hadday la iscaayo iyo haddii la kaftamayo iyo haddii jawi dege lagu jiro, saddexdaba halkaasaa laisku sideynaya, hoos baa laisla daadegaya, markiiba halka laisku shubaya, qaarkaa dambe ay kaga wada wareegaysaa. Baahidaas horta way qabtaa. Waana ka arkay oo intaan arkay 90% sheekadu halkaas ku ururtaa. Cilad kale way qabtaadoo Soomaalidu wax kastoo ay ka hadlayso mar bay wada hadashaa. Laba Nigeriinta ciladda inala leh hal mar bay wada hadlaan. Marka waxaa meesha ka baxaya waxay isaga jawaabi lahaayeen, ilaa hadalku haddaad sugin aad fahmin jawaabta ma bixin kartid moogta. Waxay hadday dood siyaasadeed ku jirto, hadday mid diiniya ku jirto, hadday mid cilmiya ku jirto, hadday kaftan ku jirto, hadday shukaas ku jirto, xitaa lama kala sugto, xitaa laba shukaansanaysaa, war maahe waa saaya saaso, maya dee waa saaso, xitaa baby baby mar wada yidhahdaan, marka iskaga dhacda laba baby baa iskaga dhaca qac. Wixii oo dhan baa karkaba ka saaran. Waa geedi, hadalkeedu waa geedi, socodkeedu waa geedi, jawigeedu waa geedi, jaanqaadkeeduna waa geedi. Anigu waxaanu bixiyey qosol dhow, qaylo dhow, qiiro dhow, qamuunyo dhow, qanci dhow. Marka waxaa horta waa kasoo qancayaan meel kastoo ay galaanba, markii waa iska soo rogayaane, markay xaggan soo dabaalaan hadda soo noqotid. Marka dee tobgiyo kalaa wacnaan lahaa, adduunka waxbaa layska weydweydiiyaa, wax badan oo kalaa laga sheekaystaa. Anigu markii hadda weyd ka weynaan maya intiin oo dhani. Markii aan anigu sheekooyinka iyo golayaasha iyo kusoo biiray, intaan gelin waxaan aad ula soo sheekaysan jiray dadka waaweyn. Yaraantaydii waxaan ka weydiin jiray dhacdooyinkii hore, maxaa dhaqanku siduu ahaa, sheekadu siday ahayd. Waxaa layga sheekayn jiray wax badan oo macna sameeya. Noloshuna waa beyskeedu mar wuxuu ku isban yahay taariikh, waa raadraac. Bilowaadanku cilmiga aad aragtay cirkaa lagu tegey, raadraac baa lagu sameeyaa, layskama sameeyo. Caawa baraf baa lay sheegay inuu dhacayo magaaladayda. Barafkaasi inuu dhacayo qalabka lagu ogaaday intaan qalabka la samayn, macabirka waxaa lagu sameeyey sanadkii hore bishu marka inta ahayd, maalintii caynka ahaa, dabayl noocaasaa dhacaysay, dabayshu celcelis bay ahayd, dhinacaasi inta badan ka wareegeysay, dhinaca midigta iska rogeysay, way isguntaysay, intaasi dhararka kor u kacaysay. Dabayshaasi waxay wadatay daruurta, daruurtu guulaamay lahayd, guulaamadeedu dhulka waxay u jirtay qiyaasta wax dhirta baarkeeda iyar ka sarreeya ama wax 3 mitir 5 mitir gaara ka sarreeya. Macabirkaas la raacayo ayaa waxaa lagu cabiraya marka maalintii maxaa dhacay, marka intaas dhacday, intaas marka dhacday shaladoo kale, maantoo kale waxaa dhacay baraf Intee buu leekaa intaan tumaararka technologigiisu soo bixin, mucabirkaas iyo taariikhdaas la raacay. Marka waxaan odhan lahaa intaynu marba gabar yar, midda buuran iyo midda dhuuban iyo midda sinaha wacan iyo midda sineeda iyo waa la jecel yahay iyo waa macaan iyo waa qadhahadh, wax ka badan in laga sheekeeyaan jeclaan lahaa, ma garata? Waxan waa wixii labalabada qofka gaarka isaga wareysan lahayd iyo gogoshi baa qolka keenaysaan, kor inooga qaada, ma garateen?
Waan soonigii mar hore kugu yidhi toobiga inaga gudbiyaad muud noo gasho noo.
Ma gelin intaan marka mid kasta waxaa laba qof hadashay laba jeer. Markaa hadlay anigu tartiib baan u hadlaa, waa cod gaabna.